Waxaan rabnaa wax saxa oo xaqiiqa ah warkaaga noqdo.
Daahiro, intaasoo dhan baa taqaanaa wax emotion intaasoo dhan waan adkeysanayay, intaasoo dhan waxaan ku noolaa ciriiriyo timintaan dhexda ka qaniinsanaa, intaasoo dhan waxaan ku socday silic, intaasoo dhan waxaan ku socday silic iyo rafaad iyo maxaan ku dhahday beri ka maalin beenamadaada ku garab istaagiya is adkee oo soco baan ku socday, ma garatay?
Okay, ma ii soo dirtaa telefoonka ninka Dhulbaanta?
Waa iswadi waayey, ma garatay?
Telefoonka ninka Dhulbaanta ii soo dir. Miya Cabdi, maxkamadda imow. Miya Cabdi, maxkamadda imow. Wiil yar oo Naaleeye Axmed ay gaaladu qaateen Germany.
Aniga maxaa iga galay marka? Waa aniga maxaan ka wadanaa?
Adigu ma ka baxda qabiilkii?
Aniga qabiilka maxaa soo iga saaray?
Adigu maxkamadda imow, maxkamadda imow. Arrinta wiilkaas sidii loo soo celin lahaa waa inaa ka shaqaysaa maxkamadda imow. Qof waa la walba taan oo sheeg oosil baan qaati ka istaagay. Miya
Daaro asaa sheegtay, asaga wuxuu yidhi hogaamiyaha, ma garat? Asaga wuxuu yidhi hogaamiyaha Dhulbaanta ahay.
War Miya Cabdi waa nacaaya, ma naga dayst? Maya, maya, Miya Cabdi hadda ha loo waco, emergency wey arrinta, ha la waco. War maya, Miya Cabdi naga daa walaalo, Miya Cabdi wax ka dheef mayne. Marka maxkamadda imow, baastar iyo baastar ku dhal. Jiir soo qabta. Jiira la soo qabto. Okay, dadkii la shaqeeyaan forever u fiican.
Daaro ku salaamaya. Daaro, gabadha waxaad weydiisaa wiilku waa inay inaayadiisa wiilka weydii si loo garto Naale Axmed cidda uu ka yahay.
Hadda waxaan ka rabaa sawirkii aan ka rabaa.
Ha, may sawirka xagga muhiimsan inaayadiisa iyo kale waa la garanaya. Jarmal hadduu joogo, Jarmalka xaguu ka joogaa?
Hamburg.
Okay. Ama muhiimadu waa inay inaayadiisa sheegtaa inanka.
Miya Cabdi ha loo Ma jiir Cabdi hadaa loo Miya Cabdi waa nacaya, Miya Cabdi loo noolaanaya.
Marka hadda ka soo baxo.
Qof bini aadan oo caadi.
Marka xilli ma 2017-kii baa laga qaatay miya ilmaha?
Ah.
Okay, waa hal cunug.
Waa hal anug.
Ama gabadha sheekadeeda waxbaan ka fahmi waayey. Dhowr cunug bay isku khaladay, laba ma labaa laga qaatay, ma hal baa laga qaatay? Marka sheekadan confuse.
Sacad mid Dhulbahantaa.
Oh, okay. Ama inaayada ilmaha ninka dhalay iyo bal intaa una sheegto, kolley reer Jarmal waa wada daawanaya, waa wada joogaanaya.
Okay, so waxaan kaa sugayaa telefoonka ninkii. Information kagana hadda soo ogaanayaa. Muddi gala sheekaysta.
Maxkamadda raaligelinaan siinaya. Wallaahi inaan soo request garaystay ma ogeyn. Shanqar badanaa ila socotay. Qof baa mudgeli, waa mahadsan yahay qofkaas. Mana ogeynba, gacantaa malaha iiga dhacday. Sorry, raaligelin weynaan bixiyey.
Waan soo diray. Malay maqlaa? Malay maqlaa? Waan soo diray.
Walaale, waa ku salaamaya walaale. Waxaan rabaa wiilka inaayadiisa noo sheeg walaale, adoo raalli ah Salma, ninka ilmaha u dhashay Naale Axmed.
Walaal, waxa weeyaan waxaa la dhahaa magaciisa Ismaaciil, waxaa la dhahaa Cabdirasaaq baa la dhahaa, ma fahantay? Wuxuuna degan yahay Jarmalka. Aabihiina wuxuu joogaa Norway iyo walaalihii ka waaweyn. Maxaa la dhahdaay isagu laakiin hadeer Jarmalku joogaa oo doorta.
Ma awowgii sheeg, awowgii.
Walaal, anigu awowgii ma garanayo, laakiin dadka garanayaa soo qoran.
Intee sana isqabtaan?
Soo qoran.
Intay sana isqabteen?
Waxaan wada joognay, mabaanu isqabinba, waxaan wada joognay anu
See waxa ugu dhasha marka hadday isqabeen?
Anigu daayar baan walaal ku jiray, isaguna wuxuu ku jiray, maxaan ku dhahday, meel buu iska deganaa oo tuulu iska deganaa. Waxaan wax ugu dhalay, waanu ismeersanay, maxaan ku dhahday, waanu wada sheekaysanay, maxaan ku dhahday, waanu ismeersanay, saas buu, maxaan ku dhahday, inta ana meeshaas iskaga jiray, isna meeshaas mar aan u imaado iyo mar imaado.
De may hadday is hadday ismehersateen ilaa ninka waa isqabteen, awowgii maa garanaysid?
Maya, waa garanayaa qabitaanta, waa isqabnay, waa sax, laakiin micnaha de qof aan intaasoo dhan isla gaadhnay muusan ahayn aan ka wadaa, ma fahantay? Laakiin waa la garanayaa, qof qof dhuumanaya ma aha, ma garatay?
Nataasha igu soo bedel. Waan deganayaa Nataasha igu soo bedel.
Waa qof la garanayo, waa qof la garanayo oo ah, maxaan ku dhahday, dadkoo dhan dee way wada garanayaan.
Walaal.
Okay, waaya, yaa reer Jarmal yaa garanaya oo aad garanaysaa oo la yaqaano oo ilaa meeshan soo wada galaan, waa las wada garanaya. Hadduu Naaley Axmed yahay inaayadiisa haddaad sheegtid awowgii waa la garanaya. Hadda aabihii unbaa sheegtay. Dee Cabdirasaaqna cidi waxaa ka garanayso. Marka haddaad garanaysid oo ninkaa dee isqabteen oo ilmaha aad u dhashay uu yahay waa ismehersateen oo dee aad garan lahaday awowgii, wallahi ma garan karayo. Marka bal sawirkiisa Daahir oo hadday kuusoo dirtay meesha soo saar.
Waa walaalo, waa ilmo Sawaaxili weeyaan, wataa lasoo wada qoray, waan ilaaway anigu, laakiin waa la wada garanaya walaal Cabdirasaaq Sawaaxili weeyaan.
Ilmase ilmase waa Sheekh caano soo qabo.
May maqlaysaa?
Sheekh caano soo qabo ninka la yiraahdo Daahiro.
Waxaan ilmaadeer waxaan walaalo yihiin oo Ilyaas inankooga weyn wuxuu joogaa Norway, odayga dhalay ee Cabdirasaaq wuxuu joogaa Norway. Dad walaalihii oo ka waaweyn waxay wada joogaan Norway oo odaygu soo kaxaystay oo halkaas Norway bay wada joogaan, ma garatay? Marka isagana halkan Jarmalku joogaa, marka waa
Naaley Axmed, Naaley Axmed ciduu ka yahay ma taqaanaa?
Anina Ayalaya Axmed unbuu igu dhahay is ugaadhiyahan. Walaal, haddaad garanaysaan soo qora.
Okay, dhegeyso.
Maya, dee waaba ninkaagi.
Kaamirada furo, kaamirada furo,
Waxaad soo saartaa ninka la yiraahdo Daahiro inaad aro caano soo saar ninka Naaley Axmed kaarna caano soo saar.
kaamirada furo, kaamirada furo, Kaamirada furo.
Caano soo wax soo dirso hadday tahay.
Qof emotional baan noqonayaa, oohintaasaan diidaya, ma fahantay?
Anigu waxaa la yaabana dadka hoos jooga bas wax
Anigu silic waa ii dhammaaday, rafaad waa ii dhammaaday, si anu dadku way i dhibsadeen, ma fahantay?
Hal muud gala.
Aniga naftayda waa
Maya, Salma, may maqlaysaa? Horta maxkamaddii baa joogtaa. Maxkamadda intaad joogtid ruulka meesha yaala waxa weeye inaad marna aada xirin.
Haye.
Okay,
Daahirow, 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 sawirkiisana soo saar. Ninka caana ubaxa soo dirsanayana soo qabo. Isaguna waa Naaley Axmed. Meelahaas jooga, soo qabo ninka isaguna Jarmalka joogaa.
Okay, dhegeysta, dhegeysta, sheeko haya. Amran Cabdi Maxamuud, ninka Sacad cunuga aad u dhashay waxaa ku qortay aabihii, waxaa kugula qoran isaga kula dhegeyso, isaga kula dacwooday.
Way soo wicinayaa walaalo.
Cunuga Saacad ee Habargidir ninka mataqaana aad u dhashay ayaa kugula qoran magaciisa, asaa ku qoran aabanimada.
May, kuma qorno. Waa kan sharcigiisa labadaba
Xogtaan hayo wiilka Habargidir aabihiisa ayaa ku qoran. Dhegeyso. Ninka ninka Dhulbaante, ninka Dhulbaante wuxuu kugu dhahay ilmaha igu qor.
Midna kuma qorno, midna kuma qorno, labadaba sharciga Waa
Looyarkii hore ee looyarkii ku soo celiyey.
ilmihii Dhegeyso, dhegeyso Daahir, Daahir, dhegeyso. Beentan iyo bagaadadan ay kusoo abaabulayaan looma baahna.
Adi hadalka ha kuu dhameeyo kadib u
Caddeema.
Ha dhameeya, u kaadi bal, ha dhameeya isagoo kaadi.
jawaab Ha, u jawaab kadib.
Looyarkii ee cunugii hore oo ku soo celiyey.
Kuwii soo soo caano soo qabo. Ninka sheekh caano ugu qoran tahay. Imaadar raalli.
Haye, idinkuna muudsa gala, labadooda isku daaya ka dhex gelina.
Sida.
Looyarkii inankii weyn ee kuu soo celiyey wuxuu ku dhahay mas-uuliyadda waa inaad samaysaa ood aabihii ku qortaa. Aabihii haysan miyuu joogaa cunuga?
Cunugee?
Cunuga Dhulbahanta, ninka Dhulbahanta ma haysan buu joogaa? Ismaaciil.
Doorta mud maa laygu dhahay meelahaas, ma garanayo, laakiin si saxa ma garanayo meeshu degayo.
Haysan buu joogaa, okay, waaya. Okay, Samaroon waxay ku dhaheen lacagta annagaa kuu arurayno Arbacada. Waa kow. Ilmaha Habargidir aabbihiisa ku qoran, saasaa
Waa kan sharcigiisii Daahira, sharcigiisaan kuu tusaya, labadaba sharcidoodan ku tusaya, isug Daahir.
Sharci lama ogole, sug, soo fadhiiso. Sharci lama ogole, sharci lama ogole, soo fadhiiso.
Waan kuu soo diriba de, waaye haddaba waan kuu soo diriba, waaban kuu soo diriba Daahir. Anigu yaan layga been abuuranin, maxaa khaldan anigu?
Okay, sug, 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 sug. Adiga ma ogoshahay cunuga Dhulbahante inaad ku qorto, inaad ku qorto?
Sideen ugu qoraa? Ma gacantaan ku haystaa anuu cunugii mise naag baa haysata gaala oo maxakamadda?
Looyaraa loo tagaa, looyar, looyar, looyar loo tagaa.
Ma jirto.
Looyarkii maxakamadii loo waraaqay uu ku hor jeexjeexay, uu halkaa kaga dhaqaaqay 7 sano ka hor, inuu kiiskii hadda gadaal igu celiyo, isaga caddeyn u baahan hadda inaa lasoo baadho u baahan Daahir, inaa lasoo baadho u baahan yahay, inaa lasoo caddeeyo u baahan yahay, inuu maskixiin u jiran yahay iyo in kale dhakhtar loo diraya. Waxaan anigu soo maray oo jaamacad ahayd oo dhan ayuu loo baahan yahay hadda iyo kow inaa loo diro uu soo baxo. Ma fahantay? Aniga hadda cunug baa lii soo celiyay, Daahiro. Sababta liigu soo celiyay waxa dhan inaa liigu soo celiyay inaan nii sharaxaan rabaa. Ma fahantay? Waxay dhiga dhegeysta.
Haye.
Aniga markii cunuga, labada cunugba layga qaaday ee gacanteeda laga wareejiyey, waxaa dhacday anigu shakhsi ahaan inaan raadsado dad i caawiya.
Haye.
Soomaaliya jahaliyadii waxbaa layga daba wareejiyey, kaasil baan aaday, YouTube baa layga duubay, waxbaa lay sameeyey, waxba wax ii dhaqdhaqaaqay waan waayey oo saxoo ii suurtagalay. 6 bilood baan iska daba wareegayay. Uu isna lahaa marna waan furay oo ma rabo oo ma raacayo, marna uu lahaa maxaan ku dhahdaye waan markay Soomaalidu kacaanay ku dhahdaan walaal ilmaha gaalada un gacantooda kasoo saaro, gabadha masaakiinta weeyaan usoo saar. Marka lagu dhahdana wuxuu lahaa waan la soo saaraya, haye buu lahaa. Marna wuxuu lahaa lama soo saarayo oo anaa cunugayga kelidii qaadanaya buu lahaa. Ma fahantay? Ana cunuga kale ma dhalin, cunugayga kelidii baan qaadanaya. Markuu sidaa isku babedelay ee 6 bilood sheekadii ay isku daba meereysatay een aniguna rafaaday, baan anigu go'aan gaadhay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan luuqadda wadanka barto, inaan shaqaysto, lambar kow uun anigu isu soo dhiso. Haddama garatay? Luuqadii baan bartay oon ka bilaabay kow. Waxaan ku xujisiyey inaan shaqadii bilaabo. Gurigaa maanta aan deganahay, waxaan deganahay maanta sanadka la toddobaan deganahay. Haddama fahantay? Oo 7da sano cunugayga maqan yahay weeye. Waan shaqaystaa, cunug maxaan ku dhahday, kiradaana iska bixiya, wax kastaana iska bixiya. Soomaalida magaalada la degan silicaan ku noolee, rafaadkaan ku noolee way og yihiin oo markhaati bay u yihiin, oo Soomaali qof kastoo ay garanay markhaati buu u yahay. Haddama garatay? Maalinkii ciyaalka layga qaatay baa igu dambeysay, maxaan ku dhahdaayey, nolol. Maalinkii ciyaalka layga qaatay baa igu dambeysay naxariis. Maalinkii ubadkayga layga qaatay baa igu dambeysay raaxo iyo rafaad iyo labis igu dambeysay. Maalin kasta silci baan ku noolahay. Waan shaqo tegey. Aan ku jiray marka horeba oo haddana aan bilaa amar kabacdi maxaan ku dhahday, cunugii waa lay soo celiyey. Cunugin kale maqana waxa ilaa haddeer uu igaga xidhan yahay waxa weeye inay naagtaasi ay kiiska ay 100% igu adkeynayso, xoogga saarayso inay cunugan iyo anigana kala fogeyso, inay kala disho. Hadda ma garatay? Cunugii si kastaba waan yeelay, dariiq kasta waan u maray, looyar kasta waan u qabsaday, si kasta waan yeelay, deyn kasta waan galay, waan awoodi waayey oo ma wadi karayo. Naagtaasi cunugaas way rabtaa inay haysato, laakiin maxaa aniga ila gudboon? Inaa Soomaali garab istaagto, inaan jahliyado helo, inaa dad ii kaca helo, inaa ilmahaygii allen anaa dhalaye ay gaaladii maad aragtaay
Inaadeer, waa lagu kacayaaye, bal horta waxaan rabnaa annaga walaale hadda reerkaa sheegta baan nahay, waxaan rabnaa
Jiido gabadha hadalkeeda uga baxa, gabadha hadalkeeda ha dhamaysto, uga baxa. Maxay tahay?
Daahir, maqashaa?
Maxaan ka qaldan? War inaad tukow bal muudgal, gabadha hadalkeeda ha dhamaysato, maxaan ka qaldan? Siidaa Salmoy, ha ka dhexgelina.
Taas waxa ila gudboon aniga maanta, waxa ila gudboon maadaama naagtani cunugna ay igula dacwoonayso oo ay rabto inay haysato, iyadoo isa siisay oo aysan rabin inaanu gacanteeda ka bixin, maxaan ku dhahdaayay, inaa la arko naagtu siday igula dacwoonayso, siday cunuga u rabto, waxa dhan iyo cadeyntii oo dhanba inaa la arko in iyadu cunuga rabtay jeceshahay iyo inay maxaan ku dhahay rabinba inuu gacanteeda ka baxo. Marka aniga maxaa anfici karaya? Looyar adag baa laygu xidho anfici karaya. Hadda ma fahantay? Iminka 4 bilood maan sanarkan cunugeyga waa layga madnuucay. Haddama garatay? Oo naagta iga madnuucday, maxakamid ma tegi karo, looyar ma haysto. Looyarkii horaaba lacagtii igulaba, ma fahantay, qayb igule oo ka kale cunuga kaloo saacad lacagta lagu soo celiyaaba qayb liigu leeyahay. Okay, ani haddaan iswadi waaye oon tamar darro iyo itaal darro halkaa i keentay, dee micnaheegu maa inaa laysku kay turturo. Daahir, Daahir, Ilaahay maxaan ku dhahday wuxuu kaa dhigay nin, maxaan ku dhahday, laandheero habar gidur Ilaahay kaa dhigay oo xiniyo leh. Daahiro, anigu waxaan kugu imid kalsooni iyo karti baan kugu imid. Daahiro, cunugan anaa dhalay, laakiin adaan kugu qoraya. Daahiro, aduu iska hayso cunugan. Daahiro, anigu gaalada iiga soo qaadin adeer xiniyo maxaan ku
Bal walaale, hadalka bal na siiya horta, bal inaadeer, bal hadalka na siiya, bal hor Daahiro, bal hadalka na siiya bal.
Daahir, awooddaas waad leedahay.
Inaadeer, waa diganahay.
Daahir, aniga reerahan iyo dadkan maxaan ku dhahday ubadkooda soo dhacsan karin.
Walaale, walaale, walaale.
Daahir, aniga ayaa laygu xujiyeen silicaan soo maray, rafaadka soo maray, hadda afka gacanta iska geliya, wallaahi waad wada barooranaysaan.
Haye, haye.
War maya niyow Daahiro, bal horta waxaa la rabaa mataqaanaa balugaadina tukow.
May horta dhalinyaradan hoosgee.
War mulkaadiina tukow.
Hoos gey iyo waalida.
Maya, dhalinyaradan hoosgee horta.
Nin maxay hoos la geynay?
War niyow Dairow, war balliyo muud naga gal balliyo ni qofkan muud naga gal niyow, inaad naga gal muud balliyo, naga gal muud kaaga qofkaaga niyow meesha ka shaqaysaa.
Maya, dhalinyaradan hoosgee. Wareedhe dee waad ii wacday ee dhalinyaradan hoosgee ama muud geli.
Annagu Dairo Dairo waxaanu kaaga fadhinaa bal sawirka.
Daahir. Yaa ilaahay yaqaan. Hadda iyagu ha hadleen markaa
War balliyo ina tukow, bal muud naga gal balliyo.
Haya, iga hadla sabax.
Dairo inaad waxaanu u fadhinaa gabadha horta waa lu garab istaaganaa, reerka ay sheegta baan nahay, reerka ay magaca dhowday ee Naaley Axmed baan oo Dhulbahante. Waxaanu u fadhinaa inaad aro bal sawirka ninka iyo inaayadiisa saddexan in ay meesha lasoo dhigo oo aanu garanno. Inta un baanu u fadhinaa, waa la caawinaya, waa la garab istaagaya insha Allah. Inaad isballaadho weliba Daahir hala doonano, Daahir adaan ku siinana yaxas waa iska hadduu Naaley Axmed yahay wiilkaa yar waa la raadinaya, wuxuu ku maqanyana waa lasoo weydiinaya insha Allah.
Ma ninkaan baa ninku?
Waa isaga weeye, haa.
Waa de waa Cabsaaq Xabashi soo maaha?
Haa.
De Cabsaaq Xabashi mi Cabdina waa Cabdiraxmaan Lugsabaan. Lugsabaan iyo Xabashi waa walaalo, waa walaalkii, waan aqanaa.
Waa isaga, waa isaga.
Almaayar ruma.
Dairow, may maqlaysaa Dairow?
Baan alla ku olweysay.
Waa mi Cabdi walaalkii ruma, adeerkii ruma.
Dairow, may maqlaysaa inaad tukowi kaadinaada?
Haa.
Dairow, ninka kula hadlaya waa Qalaale.
Haye.
Aad baan kuu salaamay adiga, saxaabta meesha joogtay iyo kuwa hoosta joogaba.
Waaya.
Salaanka bacdi waxaa la ooda ab ka dhow baa leeyihi.
Waaya.
Arrintuna waa ninkiina waa la garta.
Haye.
Inaayana looma baahna, aabbana looma baahna.
Haye.
Waxa meesha maqan ee gabadhu ay ku weysana waa beerkeedii iyo ilmaheedii.
Waaya.
Ina Cabdi waxaad soo qabataa ninka la Mii Cabdi.
Haye.
Arrintan Mii Cabdi baa dhammaynaya, anana waa ku garab taagannahay.
Miya Cabdi waa naqasa, anaga waxaas marna.
Mii Cabdi kuma qasaya Dhulbahanta waa
Miya Cabdi aniga fiiri.
Aqalalo ikaadi.
Inaadan ii kala dhamaystir.
Miya Cabdi aniga maxkamadda inta yimaado u dhihi karaa hebel ilmahan tuur hooskii.
War Daahir, anu gabadha arrinteeda.
Maya, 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 maya.
Daahir.
Waxaas ma waan dhihi karaa, ma gabadha la hadlo, ma hebel tuur iyo hebel la tuur?
Maya, waa khalad taas, hebel tuur waa khalad.
Aqalalo ikaadi.
No, no, no.
War Daahirow, gabadha arrinteeda in badan bay aniga xataa qolkayga timi. Inantaasina si soomaalinimo ah, bil Ramadaan baa lagu jiraa, si soomaalinimo ah way kuugu timi. Waxa weeye haddii qabiil wax ka qabanaya arrinteedana xilli hore wax ka qaban lahaayeen. Gabadha qolkaaga si soomaalinimo ah wax loogu siiyo. Miya Cabdi muxuu bixin karaa, siin karaa gabadha? Ma hore u siiyo?
Amale iyaga luqadda laguma hadli karo, hebel tuur maxay?
Haa, horuu wax u siinaad wax siinayo. Marka gabadhan iyo si soomaalinimo ah wax aynu wax u siinayo.
Waayahay. Waayahay, waayahay. Xamda, haye, Xamda aw, Xamda ka soo baxa.
Daahiro.
Ha.
Dee inantani TikTok horta ila joogtaa, ma fahantay? Anigu waxyaalahayga birfaadkaan kale war uma hayo. Laakiin qaybta dumarka aan TikToka ka joognay aan ka ogahay waan ka sheegi doonaa. Dalbaan ku wada nool wadanka Jarmalkaan wada joognaa. Waxay noogu timi qolka kuwii Foosto inanta la dhaho ayay noogu timi qolalka aan ku sheekaysana haddaan dumarka nahay Soomaalida. Marka dee dumarka waxa weeyaan sida idinku dee xaggan u joogtaan bay dumarkuna qolal u leeyihiin. Kabacdina Ilaahay kuma daree inantii waxa weeyaan Kuwii Foosto iyo inan Hodan la dhaho, Hodan Gabiley. Maxaa qaldan yara suga bal wixii babligaa ka dhacay maraan ka yara hadlaya oo Daahir weydiiyey. Iyo in iyo
Daahir oo inaadeer waxa weeye maxaa la dhahdaa horta, waxaa la yidhaa hadal iyo hilbaba kala qalan Soomaaliyay. Anugu waxaan ahay gabar Soomaali baan.
Telefoon baaba laygu wareeriyey.
Walaala de adu wixii publica ka dhacay waa la wada ogaa, Soomaalina way wada ogeed. Waxaa kasoo kordheed kaga hadli kartay maxay tahay? Waxaan Hodan Cabdiraxmaan inuu ninka ila soo hadlay ay tiri waxaan ka ahayn baad haysaa. Walaalo, muurka iska gal walaalo, bliis. Wax walba isagaa cadeysanay, Daahir uma baahna cadeen iyo wax loosoo shushuqudhaade. Daahiro walaalo, horta wiilkaas maxaan ku dhahdaa, horta anigu maanta xanuunadaydu aad bay u badan yihiin oo silci badan iyo rafaad badan baa igu dhacay. Cunugaa maanta ii joogana alxamdulilah, Ilaahay ha ii xifdiye ee waxaan ku keenay kartidayda iyo adeegaygaan ku keenay. Cunugii kalena Daahiro maanta waan iswadi waayey, ma socon karayo, waan daalay.
Waxaan u baahanahay caawimaad iyo garab baa u baahanahay. Welibana uma baahni, maxaan ku dhahdaa, wax yar oo caawimaad oo saasoo, maxaan ku dhahdaa, laleeyahay uun dee maad aragta afar qof iyo shan qof iyo waxaas istaba socota uma baahni, Daahir. Waxaan u baahanahay anigu looyarka ilaa ugu dambeyn, ilaa iyo halkuu ka bilaabmay ilaa halkuu ku dhammaanayo, cunugaygaas gacanteedan kasoo dhigayo, inaa garabkayga istaagtid baan u baahanahay. Haddii ay noqoto inay, maxaan ku dhahay, reerka ilmaha dhalay ay soo badbaadsan waayaan na, waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, cunug Habargidir wuu ii noqonaya oo Ilaahay igu ogyahay.
Maya, dadku xanaaq ka daaye. Inta waa Dhulbaanta, xanaaq lama rabe. Inaan
Ma ii noqonayo, ma ii noqonayo. Dhulmaanta maxay ii tarayaan, walaala? Halkaasaad
Maya, Dhulbaanta hadda baa soo cabta.
Daahir, waan daalay, Daahir, anigu.
Fiiri, adigu haddaad dagaalamayso, fiiri, adigu haddaad dagaalamayso.
Habeenii maalin Halkaas silciyo rafaad ku waya, Daahir. Inaa maanta laysoo shuq idhaahdo anoo gacaawimo iyo garab u baahan, maaragta, amba Gadabursi aan naga baahnaada, amba cid kale Soomaali weyn naga baahnaaday, inaa marba qabiil la isku kay turturo, anigu aad baan naga xumahay, Daahir. Soomaali weyn baa hoos taaganahay, caawaan kulahay, berri baan kulahay, mar kastaan taaganahay, maalin iyo habeen halkaasan ka dhex ooyaan, ka dhex baroorta, Daahir. Bishii 10aad bay ahayd waxaan halkaa ka baroorinayay. 100, maxaan ku dhahdaayay, dhibaato kale ii qarsoon igu taala. Haye, yaa ii og? Yaa iigu garab istaagay? Yaa iga warhaya? Bukaan socdaan ahay, Daahir, anigu.
Dhayo oohintana mar unbaad ka tirmi doontaa, mar unbaana ilmahaagu ku garab istaagi doonaan. Waan salaamayaa dhammaantiin intay dhegaysanaysaa.
Haye, aqlaa la qaado.
Daahir, waaba intaaba, Daahir, hadalku.
Daahirow, may maqlaysaa inaadeer?
Haa.
Horta ninkii dhalay waa la garta.
Haye.
Gabadhan walaasheena dee dhib badan bay sheeganaysaa iyo rafaad badan iyo waa hooyo. Horta marka hore waa bil Rabadaan, waa u ducaynaynaa. Cunugaa iyo ka joogana Ilaahay u xafido, iyadana quluubteeda Ilaahay u bogsiiyo, cunugeedina Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo. Ta labaad, talaa meeshan taala. Ninkan reer ballaaran buu ka dhashay, waana la gartay, reerkuna dhaqaalay leeyihiin. Maanta ninkan waa nin Dhulbaanta, waa nin Shirshoole ah, waa nin Maxamuud Garaada, waa nin Ugaaryahana, waa nin Naaleeye Axmeda. Nin maanta cid loogu dhex dhaco karo oo bini'aadmiya maaha. Wiil quraa bixin kara oo Naaleeye Axmeda lacagtiisa bixin kara. Ballan waxaanu ku qaadanaa haddaanu nahay beesha Dhulbahante ama Shirshoole inaanu geed dheer iyo geed gaabanba gabadhaa cunugeeda awood aanu saarno. Ballan anigu waxaan caddaynayaa halkaa ninkaasu reer dhaqaale Ilaahay siiyey, isgarab taagi kara, meeshay doonaan gacantoodu gaari karta inuu ka dhashay. Gabadhaana waxaa weeye waa hooyo.
Haye. Haye.
Meel ka hadlaye. Gabadhaa waxaan leeyahay in adeer wixii kugu dhacay, adduunyadu wax walba way dhacaan, wax kasta way soo maraan. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa kuu qoray wixii dhacay. Iminkana haddaanu maqlay aniga caawa igu horeysa walaale arrintaa. Anigu oday baan ahay Dhulbahanta ah, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulayaa, waa iskaa dhinac taagaynaa, ballantaana waa qaadaynaa inaanu iskaa dhinac taagna haddii aan laydmo. Wixii dhacayna waa dhaceen, laakiin maanta la joogaa. Adiguna Daahiro oday Soomaaliyeed baa tahaye, wixii kugu beegan waad garanaysaa.
Daahir, ikaadi. Daahir, hal markaan dhaho, Daahir, halkan maan dhaho. Wareedha, horta qof dadka bini'aadanka ah, gabadhaa Soomaaliyeed lugoyn bini'aadankana, qofka walaalkaana haddii aadan waxba tarayn, adigu marka aadan waxba siinayn, lama lugooyo lamana dibindaabiyeeyo. War inantaas Soomaaliya, Daahir, adoon qabiil u eegeen, adoon reer u
5 bilood baan halkaa ka ooyaya, 5 bilood baan halkaa ka ooyaya dadkii qabanaya.
Salmaykaadi, adoon reer u eegin, adoon qabiil u eegin, adoon waxa weeye waxay wax u dhashay aadan eegeyn, si Soomaalinimo ah oo waxa weeye islaamnimo ah gabadha halkaa wax ugu sii. Qabiilku ma akhru abuurka naga celinaya annaga, ma akhru jannada nasiixinaya.
Waay, waa masanta. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, horta adigu xanaaqayu kaa tan badinin. Dhulbahantena waxba kuuma dhimin, Samaroonna waxba kuuma dhimin. Samaroon sicdan rag laandheeryaala weeye, gabadha laandheeryaala waa lagu garab istaagayaa. Wixii looga baahan waa laga helaya Dhulbahantana, wixii looga baahay Daarood Ismaaciil waa laga helayaa. Soomaali weyn waxa uga baahatan waa ka helaysaa. Waxaan kiiskaaga hadda ku wareejinayaa Haana Baranta, way ku soo wacaysaa, isla soo qiimeeya dhaqaalaha looyarka, kadibna lacagta noogu imow. Wabillahi towfiiq.
Maxkamadda.
Daahirow, Daahirow, tani isku turtuur bay noqonaysaa. Daahirow, hore ani luuqa layla gala, hore aniga la isku Daahiro hadda ma fahanta hore.
Gabar maxkamadda ka socota lacagta lasoo fiiriya, lacagta kugu baxaysa lasoo qiimeeyo.
Waa Lasoo fiiriyey, waana lahayaa lacagta igu baxaysay, qiimaha iyo wax walbaa lahayaa. Inankii ii raaco jaaliyadda ka tirsanaa baan hadda khadka kuusoo gelinaya.
Meeqo, meeqo?
Wuxuuna soo dhahay Looyarku wuxuuna soo dhahay, wuxuu dhahay looyarku maxkamadda warqad kasta oo ka timaada ayaan anigu kuu soo dirayaa buu yidhi.
Meeqo, meeqo?
Kharashka maxaan ku dhahay ku qoran hadda 400 baa warqad ay ka timiday ii soo diray. Hadda 400 buu ii soo diray. Wuxuu dhahay tallaabo kastoon qaado lacagtan ii soo dhacdeen anigu rashna baan kuusoo diray. Okay baan ku wuri, laakiin wuxuu ku wuri inanka jaaliyaddu wakaasi Faarax baa la dhahaa uunu joogaa. Wuxuu ku wuri noo sheeg buu ku wuri qiimo go-an. Wuxuu yidhi qiimo go-an oo saxa, wuxuu yidhi haddayna ka badanin buu yidhi amba ayna kaba yaraaninba, wuxuu yidhi ku qiyaasta 20,000 ilaa 18,000 ku qiyaasta buu dhahay looyarku. Saasuu afkiisa naga yidhi. Waana kuusoo xidhiidhinaya inankii ila socday iyo wiilasha jaaliyadda ila socday magaaladeeda deganaaba.
Okay, kiiskaaga Hana balantaan ku wareejinayaa, ayadaa soo qiimaynaysa, soo ogaanaysa.
Yaad ku wareejinaysaa?
Hana.
Hana, haye.
Ha, Hana.
Laakiin Daahirow, aniga hadhow tolo isu turtur bay ii noqonaysaa, Daahirow.
Hadda intaan waan saaranay, soo wacaysa intaan waan saaranay.
Wicitaanka iga daaya, wicitaanka iga daaya.
Salma, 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 may maqlaysaa horta?
Haa.
Hana baranta sug, ina tuko sug, hal mar ina tuko sug. Hana baranta waa tii maxkamadda Daahir bayna la shaqeysaa.
Waan ogahay, haa, waan ogahay.
Kiiskaaga waa lasoo baaray inta kharash ku bixi karta, waana soo laabanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sida haddeertaan lagu horkeenay waa lagu horkeenaya, waa lagula shaqeynayaa.
Way kula Aan ka helno lacagta loo baahnaa ay naga bixiyaan.
Absolutely. Daahirow, intaada kiiska intaada kiiska
Waa sax, laakiin inaan la iska daba wareejiyo oo hadhow tole inta kiiskaas hadda 5 bilood baan wareegayaa keligay oon halka marba ka oynayaa, ma fahantin?
Waa dhegeysayaa, one day waay, one day investigation oo consultation laga samaynayo qarashka iyo lawyerka oo soo wada hadlaysid adiga Hana waay.
Waa lala wada hadlay looyarka ani.
Dhegeyso haddana. Qabo.
Aniga jaaladii wada soconaa. Walaalay, soo wicina please. Maxay iga soo wacaysaa? Marka kaleba ima soo wacdaan. Marka Ilaahay Soomaalida Ilaahay wax weydiisanada soo wacdaanina Ilaahay la tawagelayo idaayo. Walaalay, soo wicina hadda.
Taleefanka qabo, taleefanka qabo, taleefanka Hana ka qabo Rednow.
Mahana.
Ha.
Daahirow, kiiska gebagabaysid faataxada hooyada Soomaaliyeed umar.
Ay fataa loo maraxyo.
Haa.
Wallaahi waa hooyada Soomaalida, gaar ahaan ku nool Germany, waa halka hooyo ugu kartida badan, iyadoona bilaadan soo wacanin, waxeeda dabartay, wiilkeeda soo ceshatay. Tanna markay daashay ee quusatay ee halkaas usoo fadhiisatay last yearna oohintan iyo social mediaha bilowday.
Gabadha inta ismaaweli karto ismaawelisay.
Way ismaaweelisay. Oohintan shanta bilooda dhehaysana last year ay bilowday markii yani ismashquuliska kadib ayaa waxaa kasoo wareegatay
Wallaahi waa hooyo karti leh, waa hooyo karti leh.
Marka aniga waa saxiixa inay hooyo karti leedahay.
Daahiraw, ma maqlaysaa? Anigu Daahiraw.
Ayadaa shaqaysato.
Kuwiina waan yara tegaya, qaal yara
Ceer maysa qaadan, lacagtooda ku bixinayso, ma fahantay? 7 year dowlad Germany doolarka maysa qaadan.